Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxa ay si rasmiya u ansixiyeen sharciyadda shaqaalaha rayidka, xilli maanta si rasmiya loo soo xidhay kalfadhigii afraad ee ay yeeshaan baarlamaankaasi. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambaala.
Mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta kulankoodii ugu dambeeyey ku yeeshay xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay meel mariyeen sharciga shaqaalaha rayidka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo midka dowladaha hoose ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle. Xildhibaanada ayaa cod aqlibeed leh waxa ay ku ansixiyeen labadaasi sharci. Codqaadista kadib ayaa xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow iyo xildhibaan Jenyo oo labadoodaba ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay ka hadleen sharciyada maanta ay meel mariyeen.
Kalfadhigii baarlamaanka oo baryahanba soo socday, baarlamaanka Hirshabeelle, hindise sharciyadyadii horyiilay oo ahay runtii kuwa xasaasiya oo aad iyo aad u qiimo badan, bulshada reer Hirshabeellena ugu fadhiya waxyaalaha ugu muhiimsan, hindise sharciyeedka dowladaha hoose iyo arrimaha muxuu ahaayey deegaameynta iyo hindise sharciyeedka shaqada iyo shaqaalaha iyo guddiga shaqaalaha, labada sharciba inaan maanta ansixinnay oo labadaba baarlamaanka Hirshabeelle uu ku guulaystay in maantay si isdaba jooga loo ansixiyo, oo baryahanba akhrintooda iyo haddii Alla kuurina soo noqnoqodkoodaba baryahanba baarlamaanku uu ku mashquulsanaay.
Hirshabeelle hore u socotay, maamul, askari, dhakhtar, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoonka baarlamaanku waa isku xiran yihiin. Waxaan nahay ummad saaxiib ah, laakiin waa isla xisaabtanaa.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle Axmed Nuur Cabdulaahi iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle oo labadoodaba ah wasiirada maanta sharciyadooda la meelmariyey ayaa waxay xildhibaanada Hirshabelle kaga mahadceliyeen ansixinta labadaasi sharci ee maanta ay meelmariyeen.
Karaa dhammaan inta meesha fadhida ee baarlamaanka ka soo qayb gashay iyo guddoonka iyo golaha wasiirada inay la jiraan. Waxaan isleeyahay maanta baarlamaanka wuxuu ku tallaabsaday tallaabo aanan hore loo arag ama dowlad goboleedyada kale aan kaga bedelannahay. Waxaa muuqato in baarlamaanka howlihiisa dastuuriga ah uu u gudanayo si wacan oy ummaddana ay ku qanacsan tahay. Waana idin soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsanahay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wacan oo wanaagsan oo aad ii qiimayseen oo aad u qiimayseen sharcigii shaqaalaha.
Waxaan rabaa inaan mahad aan la soo koobi karin idiin celiyey bacdallah, Ilaahay ka sukow, sida qiimaha badan oo sharafta badan ee aad sharciga shuruucda u ansixiseen. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin, insha Allahu tacaala mana ilaabi doono waxa aad samayseen. Intaas kadib waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo guddigii shaqadaana faraha badanna soo qabtay ee xaqiiqatan aan dhihi karo si xilkasnimo iyo caqli badan iyo xikmad iyo aqoon ay ku jirta ayay u shaqeeyeen, oo mid waxa wax lagu bedela dhammaantood aad aan ugu faraxsanahay, oo wixii la bedelay markastaba ay ka wada qiimo badan yihiin. Xaqiiqatan aniga ma hadli karo, ma koobi karo farxaddeedu heerka ay taagan tahay, laakiin insha Allahu tacaala waxaan idinka ballan qaadaa muddo 6 bilood gudahooda haddii Hirshabeelle wax muuqda oo aad arkaysiin oo aad ku farxaysiin haddii aan ka keeni waayo, inaan xilka horteeda uga tagay haddii Ilahay karaamo.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa ka hadlay sharciyada maanta ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, waxa uuna soo xiray kala fadhiga afraad ee baarlamaanka Hirshabelle.
Hala fadhiis, waxaa la dhahda kalfadhigaana wuxuu ahay kalfadhigii xisaabtanka, wuxuu ahay kalfadhigii turxaan bixinta. Waxaan soo marnay waad ogtihiin. Baarlamaanka runtii waxaan qirayaa inuu yahay baarlamaankii uu sharafta badnaay, baarlamaankii la xisaabtanka dowlad goboleedyada ugu horreeyey, baarlamaankii uu karaamada badnaay. Waxaa taas ku qirayaa sharcigii dowladaha hoose si loo soo maray runtii aad ayaan ugu qancay. Waxaan leeyahay Hirshabelle ha guulaysato baarlamaankeeda. Waxaan leeyahay Hirshabelle ha guulaysto. Saas darteed, iyadoo la raacaya xeerka iyo dastuurka kan qaranka, kalfadhigii afaraad waa xiran yahay maanta.
Labadan sharci ee maanta ay meel mariyeen baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ahaa sharciyo maalmihii aynu soo dhaafnay horyaalay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona ugu dambeyntii xildhibaanada Hirshabelle maanta ay ansixiyeen. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.